Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa gobolada Togdheer iyo Saaxil ka waday qaybinta raashin loogu talagalay bulshada danyarta oo ay soo bixisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadda daafurka qaybinta raashinka ee loogu talagalay bulshada jilicda san ee danyarta waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqda raashinka ah ee la gaadhsiinayo bulshada jilicda sane ee danyarta ee ku nool degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Saaxil.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka Somaliland waxay soo dhoweyneysaa walaaladeed Markas Malik Salmaan liliqaata walacmaal insaaniya, markaskaasoo ka socda Boqortooyada Sacuudiga oo mar walba garab taagan xukuumaddeena Somaliland, gaar ahaan xilliyada abaaraha, taakula soo caawisa dadka u baahan. Maantana waxaan wejigii shanaad ku qaybin doonaa gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Isku geyn waxa weeyaan 3356 qoys weeyaan. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa Markas Malik Salmaan Liqaata Acmaal Insaaniya oo nagala joogo Ustaad Cabdalla Sageeraan oo kormeer ku jooga. Waxaan leenahay ku soo dhowow, jazaakum Allahu khayr. Mas-uuliyiinteena hay-adda, ugu horeeya guddoomiyaha hay-adda, Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood, iyo barasaabyada nala shaqeeyey, ha noqoto ama gobolladoo dhan, khaasatan iminka gobolkan Saaxil iyo gobolkan Togdheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida habsamida nala shaqeeyeen iyo wax kastaba noo fududeeyeen iyo garab istaaga ee xukuumaddu wadajir iyo waxqabad aanu qabanno, insha Allah tacaala. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr walaaladeen Markas Malik Salmaan, mar labaad iyo mar saddexaad waan ugu mahad celinaynaa.
Geesta kale, isku duwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa ka warramay deeqda raashinka ee loogu talagalay bulshada jilicda san ee danyarta in la gaadhsiiyo, waxaana uu tilmaamay in hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay isa kaashadeen sidii bulshada jilicda san ee danyarta loo gaadhsiin lahaa deeqo raashin ah.
Waxaanu degmada Beer ku wareejinay 90 qoys raashinkood oo uu soo dhiibay Boqor Salmaan. Anagoo hay'adda Medford waxaanu soo gaadhsiinay guddoomiyihii ama guddigii tuulada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan iyagana aan keennay raashin ay lahayd Dacawaley iyo raashin ay lahaayeen Yaroowe iyo raashin ay lahaayeen Goradka, ilaa ay raashin 7 goobood. Waa goobtii koowaad ee maanta raashin ka daafurno. Marka aad iyo aad bay u mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu shukri naqaynaa uguna mahadnaqaynaa ciddii noo keentay iyo ciddii noo soo dirtay iyo ciddii noo sidaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaasaanu arrintaa ku guddoomanay. Mid ka badanna waa ka doonaa, insha Allahu biidnillahi, inaad ka keentaan.
Waxa aan halkan Ilaahay baan marka hore u mahadnaqayaa. Aan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, Boqor Salmaanka dadkaa abaaraysan ee jilicsan u soo diray isna waan u mahadnaqayaa. Howlwadannada qolada wax naga duubaysa, Cabdinaasir oo ah ciidanka na soo gaadhsiiyey raashinka oo ku soo degay gobolka, isuduwaha hay-adda kaydka raashinka ee gobolka Togdheer oo na soo gaadhsiiyey, aad ugu mahadnaqayaa.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maalmahan wadi doonta qaybinta raashino loogu talagalay bulshada danyarta ah ee ku nool labadaasi gobol. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland,